Iyo dulqabin adoon gaajiyo dhibaraag.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, aad baan idiin salaameynaa. Barnaamijku maanta barnaamijyada horaan soo gudbin jirnay uu ka duwan yahay. Waxaa garabkayga fadhiya ama barnaamijka maanta marti nooga ah Mubaarak Daahir, oo badanaaba soo ururiya heesii hore qaraamiga ahaa, hees walba xogtii ay ku tilmaamay qisadeeda. Mubaarak si toos ayaan kusoo dhaweynaya, wiskiin baraya asxaabey. Markaa barnaamijkan imtixaan inoo noqonayaa part 1, part 2, part 3, saasina wadanayla intaynu magaranaysa aanu soo afmeeri doono insha Allah. Mubaarak, kusoo dhow.
Aada baad umahadsan tahay, Jaamac Iile. Magacaygu waa Mubaarak Daahir. Waa runa, waa sidaas sheegtay oo kolley lagama goyan karo dee sugaantu waa bad, laakiin haddana dee in badan oo la oran karo waa xog saxan ama hubsoon waan ka haynaa intii karaanka iyaga. Marka maanta inkastayna dee aan diyaar badan lahayn, haddana maanta mid baynu hordhac ka dhigaynaa, hadda taasaynu ku galgalayno siday noqoto. Heestana waxaa la dhahaa Gogle. Maxaa gogle kaaga xidhan? Dadku hadba sida u yaqaanin, ama waxaa la dhahaa dardaarankii waad gaftay. Heestan midhaheeda waxaa iskale nin la dhaho Maxamuud Maxamed Fidhin, oo oday gabyaaya, wuxuu joogaa markii guddigiisa waxaa ku noolaa deegaanka dowlad deegaanka, gaar ahaan Jigjiga. Dadka badankood ma wada yaqaaneen. Wuxuu u badan yahay odaygan heesaha ma badna, wuxuu u badan yahay gabayada, laakiin tan inuu heestan sameey dan baa ku kaliftay, iskama samayn. Dadka heesaha iska sameeyana maaha. Marka heestanna waxaa ku luuqeeyaa, naxariistay, codkeedii iyo naaxiyadeeda waxaa lahaa Axmed Yaasiin Digfeer, haa, Ilahay naxariisto. Marka bal hadda waxaan ka taataabanaynaa intii Ilahay naga garasiiyo. Ninka odayga la dhaho Maxamuud Maxamed Fidhin baa isagoo gurigiisa ka jooga baa waxaa u timi islaantii saddexdii. Dabadeeto gurigii la joogtay way xanuustay, guriga inanteeda ku haysay guriga. Dabadeedna had iyo jeer dumarku waxbay iska saluugaan, waxaan ninka ogeyn bay dumarku had iyo jeer ogyihin. Gabadhanu waxbay yara saluugtay intii hooyadeed guriga joogtay lagu hayay, lagu baxnaaninayay, wax badan saluugtay. Dabadeedna muddaa lagu hayay, waa la shaafiyey, dhakhtarra la geeyey. Ninkan intii karaankiisa haysa wuu geystay adigu. Dabadeeto markii islaantii ladnaatay, dee ladnaatay baa bay tiri waan tegayaa xaafadda iyo gurigii carruurtii baan ka wardoonaya. Dabadeeto inantii baa tiri ka hadhmaya, waan sii raacaya islaantii hooyada maadaama ay xanuunsanayso. Haa, waan kaxaynaya hooyadii, baan kaxaynaya, iskiisa joogadna gurigaaga. Gabadhii way kaxaysay hooyadeed, gurigeedii bay tagtay oo magaalada la dhaho Qoraxey haa agteeda. Dabeedna gabadhii nag waa soo noqon weyday. Haa, waa soo noqon weyday. Marka gabadhan ay waxbay tirsanaysaa, gabadh bay ahayd intii wax saluugtay ee guriga joogtay. Dabadeeto oday ninkii wuu yaabay. Markaa dee taleefano iyo dee lambaro iyo gawaadhi markii fudud iyo dee layna garaacaya ma jira. Odaygii wuu yaabay. Markaas bade nin weyn buu hayay, wuu dareemay inay meeshii wax jiraan. Waa sugay, waa sugay, waa sugay, guriga buu joogay dee. Marka heestaana ka warrami doonta guriga wuxuu ka dhex qabanayay iyo cidladuu dareemay iyo meesha cidlada ah. Ninka bartay guriga buuxa meel cidla inaanu joogi karin. Adigu dabadeed wuxuu dii cidladii fadhiya. Markaa waxaa joogtay adigu laba qof, midna waa kaxaystay, midna waa la joogay carruurtii, carruur laba carruur ay lahayd. Dabadeedna ninkii wuxuu noqday inuu hadii jeer ninka abwaanka ama fanaanka odayaal lama kaxaysto, garra ma galo, cid ma kaxaysto, afkiisa ku ciilbaxay, waa nin dee afkiisa Ilaahay wax u dhiibay. Dabadeedna wuu fakeray, nin weyn baa Ilahay ka dhigay, wuu fakeray, wuxuu yidhi dee mar haddaan adiga wax kaa tegin, laakiin wax hoose xamxam hoose jirto aanad ogeyn iyo inaanay kuu sheegin, bal hadda adigu si kale ugu dhig. Dabadeedna heestaasuu tiriyey la yidhaahdo heesta la dhaho Gar baan kuu dhiganaya. Marka heestana halkan waynu ka heli doonaa kolley indhextaala. Heestu waxay ka bilaabmaysaa.
Adoonka royo canaan, adoonka caniyo dilqabin, adoon gaajiyo dhibaraag. Anoo guri kuu sharaxay, gasiinkuna ku dhex yaal, gobanimiyo sharaab. Anoo guri kuu sharaxay, gasiinkuna ku dhex yaal, weliba.
Kii kala gada qarsada waxbaa ka dhex guuxaye, garban kuu dhiganayo, guddoonkuna waa adiga garax lama raadiye. Ninkii odaygii dhalay gabadha baa yidhi, gabadh ninkan cidlada kasoo qaylinaya aad guriga cidlada kaga timi, ordo ka noqo, ka wardoon ninka iyo carruurtiisa, gurigaaga ku noqo, ninkan naga qaylinaya, ninkan qaylinaya naga aamusiyo. Marka heestii ninkii wuxuu noqday in afkiisa ku ciil baxay, oo heestii waxay sababtay inuu guriga dhismo oo dib usoo noqoto gabadhii.
Dib u dhismo, dib isku yimaado heestii way qaraxdo.
Heestii baan qaxday, heesta ilaa maanta ilaa iyo xilligan dee aynu dhegeysanayno weeyaan. Marka heesta waxay noqotay heestii gurigii iyo reerkii dib usoo celisa. Aninkaasina halkii waxaan aaminsanahay inuu halkii ugu habbooneed ka hadlay. Marka dee ma jirto haddaad heesaha saa ugu fiirsato, ma jirto hees maanta la iska tiriyey ama abwaan tiriyey ama la iska heesay. Hees waliba macna ku fadhi.
Heesihii hore dee badanaa xikmad bay ahayd, moogtahay?
Waa run.
Heesihii hore badanaa wax markaa waaqac taagan ama markaa marxaladada taagan maaragtay.
Waa run.
Si dhab uga warrami jireen. Heesaha dambe imka raab baa la dhahaa, iyagu dee waa iska sheeko.
Kuwa iyaga ma fahmanay, iyaga ma fahmanay kuwaas heesa ma oran karnaa.
Maarigow, markaa heeso badan baad qisooyinkaadaad haysaad ururisay. Markaa sidee baa la oran karaa sida ugu fudud ee aad u ururisay heesaha amaad ku wada xogtooda u heshay, sidee bay noqon kartaa?
Jaa, waa mahadsan tahay. Inuu taas waa iska simple, waa fududahay inaad wixii haddaad kolley aad markaad adigu hamad u hayso aad leedahay dee wixii waxaad aad aragto waxaan inaad wax xiiseynaysa yihiin, marka ugu horeysa fahmaysa siday kugu bilaabantay, laakiin marka hore xoogaad helaysaa dhowr, saddex, laba, afar baad helay, waxaa arkaysaa wixii kula talax tego adigu raadinayan baad arkaysaa. Taad dhegeysato waxay noqonaysaa inaad noqoto tan maxay kusoo baxday iyo maxay ku timi iyo haa iyaa sameeyey heesta. Had iyo jeer dee fanaanka loo nisbeeya, laakiin fanaanku heesta ma leh. Isagu canjiradu waa la dhegeystaa, laakiin ninka abwaanka iyo ninka laxanka saara heesta leh, labadaas unbaa heesta ka dhexaysa. Marka markii ugu horreysay mid iyo laba unbaa igu soo duulay noqotay weliba inaan dee mar haddaanaad qofkii inaad raadiso xaqiiqadii, marka baaris badan inaan raadiyo heestiyo dhowr qofa kala duwan, marba qofba si kuu sheegay, marka dambe dee sida saxdaa baad helaysaa haddaad raadiso. Walaahi dee kuwan hayaa waa badan yihin, adigu boqolaal kor bay u dhaafeen. Weliba dee qaraamku wixii 91 adigu bay baa ugu dambeeyey ilaa 1958, 61, adigu xilliyadaasi u badan yihiin, 80-dii, 70-yadii, 91 baana u dambeeya. Marka adigu dhowr boqol bay gaarayaan heesahan hayaan aan qisooyinkooda. Marka haddii insha Allah waynu dee jecantay ummaduna inay wax badan kala socdaan, wax badan ka ogaadaan. Dadku heesaha way dhegeystaan, laakiin inay xigmadeeda iyo micnaheedina ogaadaan heesta waxay ku timi, taana waa lagama maarmaan. Aad baa mahadsantay.
Kaasi wuxuu ahaa Maarig Daahir oo qisooyin inooga warramay heestan Digfaar, qisadii ay ku timi heestanna dhextaal baynu uga dhigi doonaa, barnaamijkan soo gelin doonaa. Markaa wuxuu inoo sheegay inuu qisooyin fara badan hayo. Dad badan baa jiro heesaha iska dhegeysta, laakiin aan fahansanaan macnihii ay heesahana ku yimaadeen. Heesaha iyo heeso badan waanu soo gudbin doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Maarig, maxaad kaga tegeysaa asxaabta inta?
Waynu salaameynaa asxaabta, waxaynu kaga tegeynaa wanaag baynu kaga tegeynaa. Marka insha Allah waynu wada socon doonaa, Yool TV na waynu ka wada socon doonaa. Iyo halkan waxaan xog waxaan helo kasoo helinaa iyo page-kayga Maarig Maariya, labadaa waa ka wada socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka halka TV-gana nagala socon doonta. Saa dee asxaabta iyo wixii ku xiran iyo bulshadaadana aad baan u salaameynaa.
Weliba gacaloy ku jecel adoon ku maqnay wax gara inuu gurigo xilaa sidigaal shire fadhiyo miyaanay ogtahay? Anuu guri ku sharaxay